Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono saddex ka mid ah xayawaanka oo rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam uu nooga digay haddii aan aragna iyagoo xaaladan oo kale ku jiro. Saddexdan xayawaanaad kan ugu horeeya waa diiqa ama digaaga midkiisa ninka ah marka uu qaylinayo, iyo dameerka. Kan ugu dambeeyana waa eyga. Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay sababaha ay u qayliyaan xayawaanaadkaas, iyo sidoo kale waxyaabaha annaga nala gudboon in aan sameyno marka aan maqalno iyagoo qaylinayo. Islaamka waa diin dhammaystiran. Meel kasta oo qofka naftiisa wax khatara ay kasoo gaari karaan, Ilaahay ama Qur-aankiisa ayuu nagu baray sida aan uga fogaan lahayn oo iskaga difaaci lahayn, ama rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam ayaa loo waxyooday in uu nooga diga khatarahaas, in uu noo sheega qaabkii aan iskaga ilaalin lahayn. Ibni aadanka indhahooda Ilaahay wuxuu u yeelay xuduud. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo noo imaado oo agteena jooga, laakiin annaga aanan arki karin, ayaga oo keliya unbaa noo jeeda. Waxaan ku bilaabaynaa diiqa. Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, haddii aad maqasho cid diiq, Alle ka bari inuu kugu galladaysto fadligiisa iyo deeqdiisa korkaaga, waayo diiqu waxa uu arkaa malag. Mar kastoo aad maqasho diiq ciyaaya, diiqaas malag ayuu arkaa, ee Ilaahay weydiiso inuu fadligiisa iyo deeqdiisa korkaaga yeelo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Ilaahay ka magan gal shaydaan marka aad maqasho qaaqda dameerka, waayo dameerku waxa uu arkaa shaydaan. Waxa kale oo uu yidhi rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam, haddii aad maqasho qaylo ey ama qaaq dameer inta habeenka ah, Ilaahay ka magan gal sharkooda oo Alle weydiiso nabaadiino iyo magangelin, waayo waxa ay arkaan wax aadan arki karin. Mar kasta oo aad maqasho dameer ciyaaya ama ey qaylinaya, Ilaahay ka magan gal. Waxa ay arkayaan balaayo aad u weyn, waxay arkaan shayaadiin isa soo bannaan saartay. Ilaahay waxaad ka magan gashaa sharta ay isla soo bixiyeen. Ilaahay weydiiso nabadgelyo iyo inuu kaa aamin yeelo. Annaga ma arki karno, laakiin rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay haddiiba aan maqli karno ey ciyaayo ama dameer ciyaayo inaan ku ogaano in meeshaas ay wax ka jiraan, markaasna ay tahay inaan Ilaahay nabadgelyo weydiisano. Sidoo kale malaa'igta markay soo degaysa annaga ma ogaan karno. Wuxuu nabiga sallallahu calayhi wasalam noo sheegay markasta oo aan maqalno diiq ciyaaya inaan markaas Ilaahay weydiisano in uu nagu siiyo galladihiisa iyo fadligiisa iyo deeqdiisa gaarka ah inuu korkeenna yeelo, sababtoo ah markaas waxaa furan hawada, waxaa jooga malag arlada. Malagaas annaga ma arki karno. Waa markaas inaan ka faa'iidaysano oo diiq markaan maqalnaba aan ku baraarugno inaan Ilaahay weydiisano waxaan u baahannahay.